Xidhiidhada ka jira Somaliland doorashay geli doonaan. Waxaanu jecel lahay ninkii dadku ay jecel yihiin iyo kii aan la jeclaynba in gacanta ciyaartooyga Somaliland ay ku xidhan tahay ciday soo dooran doonaan.
Xidhiidhada Somaliland doorashooyin ayay geli doonaan, ciyaartooyada Somaliland ayay ku xidhan tahay kay dooran doonaan. Sidaasi waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Tadhase, kaas oo ka hadlayay xafladda xirwareejinta agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa sheegay in la qaban doono doorashooyinka xidhiidhada kala duwan, sida kuwa xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo sidoo kale xidhiidhka basketballka. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in ciyaartooyada Somaliland ay ku xidhan tahay kay dooran doonaan 4ta sane ee soo socota. Haddaba waxaa xusid mudan in xukuumaddii hore ee Somaliland ay 2 sano u kordhisay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, kaasoo waqti xaadirkan uu yahay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, kaasoo 4tii sane ee lagu talagalay ay dhammaadeen dhowaan. Balse wasaaraddii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland 2 sano ugu dartay. Balse waqti xaadirkan wasiirku waxa uu sheegay in la geli doono doorashooyinka kala duwan ee xidhiidhada Somaliland. Isagoo sidoo kale halkaasi ka hadlaya, waxa uu dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka codsaday inay ka caawiyaan doorashooyinkaasi la geli doono.
Maayar, doorashaan gelaynaa. Xidhiidhadii kubadda cagta Somaliland doorasha iyo kuwii basketka iyo kuwii tenniska iyo kuwii chesta iyo wixiiba doorashay gelayaan. Maayar, waxaanu kaa codsanaynaa, anigoo saxaafadda kuu marinaya adiga iyo golaha deegaankaba, inaad naga caawiso kharashka ku baxaya doorashooyinka xidhiidhada kala duwan ee aanu qaban doona haddii lahayd.
Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa 4tii sane uu joogay waxa uu qabtay horyaallo kala duwan guud ahaanba gobolada Somaliland, kaasoo waqti xaadirkan uu socdo kii afaraad oo xidhiidha, kaasoo sidoo kale dhowaan laga bilaabay gobolada Saaxil iyo Togdheer, iyadoo hore looga bilaabay caasimadda Hargeysa, taasoo la ciyaaray 9 kulan. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu qabtay tartanada horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League 3 sano oo xidhiidha, taasay ku kala guuleysteen kooxaha kubadda cagta ee Goodir Hargeysa, Gaashaan Hargeysa iyo sidoo kale dowladda hoose ee Burco. Haddaba dib muu usoo noqon doonaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland 4 sano oo kale? Abukar Galiixe, wararka ciyaari Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.